Waxaa jirta bajaajta lafteeda dad iskale oo magaalada meherado waaweyn leh oo caana oo laba bajaaj, saddex bajaaj, afar bajaaj leh.
Mid baa wada, mid baa dheegga u saaran, mid baa ka nasiya, mid baa loo isaga loo shaqaynaya, reeray biilaysaa, ciyaalay korisaa. Aniga haanta kula hadlaya afar ciyaalan ka biilaa. Taydii waddadaasaa baabiisay.
Intaasoo qof oo jaamacad qalin jabiyey yaa intay shaqo kale ka shaqayn lahayeen, bajaajtaasaa u camalo ka shaqaystaan.
Tani waa shaqada boqolaal dhalinyaro, waxay ku dabaraan nolosha maalinlaha ee qoysaskooga. Dhalinyarada mootabajaaja kaxeeya qaarkood waxay ka baxeen jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada. Qaarkood waxay kuu sheegayaan dhalinyarada inay shaqadu ay mootabajaaju ay waayuhu bidaan, islamarkaana ay kaga gabadaan shaqa la'aanta ka jirta dalka. Marka la joogo deegaanada gobolka Awdal, waxa uu safka hore kaga jira meelaha shaqa la'aantu ay ka jirto. Gaadiidka yar ee mootabajaaja waxa uu sanadihii dambe u noqday ilaha keliyaatee dabarta nolosha qoysas badan. Marka aad joogto magaalada Boorama, waa gaadiidka ugu badan ee indhuhu ay qabtaan. Waxaanu la hadalnay qaar ka mid a dhalinyarada ku xoogsata mootabajaaja, waxay nooga warbixiyeen faa'iidada ay ka dhaxlaan shaqada, iyagoona qaarkood isdultaaga islamarkaana hoosta ka xariiqay culaysyada ku gadaaman shaqadooda.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Axmed Baaruud, ahna guddoomiyaha bajaajta gobolka Awdal. Bajaajta gobolka Awdal faa'iido badan bay dhallinyaradu ku qabtaa. Waxaa u badan dhallinyaro jaamacadda ka baxday oo bajaaj wadata. Waxaa jirta dhallinyaro badan oo bilaa camal ayadoo bajaaj wadata. Waxaa jirta reero laga biiliyo bajaajta oo faa'iido lagu hayo. Waxaa jirta bajaajta lafteeda dad iskale oo magaalada meherado waaweyn leh oo caana oo laba bajaaj, saddex bajaaj, afar bajaaj leh. Markaa bajaajtu faa'iido badan baa lagu hayaa. Subax walba markaad soo kacdeed shaqo tagto, nin walba arsaaqadiisuu qaadaa.
Tirada guud ee bajaajyadu waa imisa?
Tirada guud ee bajaajta waxaa laga bilaabaa tirakoob baa mar laga bilaabay 1 ilaa hadda waxay marayaan 2200. Tirada guud ee bajaajta waa 2200, laakiin waa la iibsadaa, magaalada way ka baxdaa, dukaanka laftiisaa laga soo iibsadaa, dib baa magaalada sikin looga iibsadaa. Markaa bajaajtu faa'iido badan baa lagu hayaa, wax dhiba oy magaalada ku haysaa ma jirto.
Bajaajtaa waxay ku qabtaa dee way ka waxa yoomka ka ridanayso oo nin anu xaas baan leeyahay, kiraan ka bixiya, meel kale oo loo shaqo tagaa ma jirto. Ku darsoo qaybihii kale ee wadarta gobolka Awdal, qaybihii dhiskee waad garanaysaa sidii loo laamidii dhulkii looga jiirjiiray. Haba yaratee waa iska camal la'aan. Sanad baan ka maqnaan bahashaasoo iska daayey afar balaas maadaama ay keliyii gaadheen. Kadib qaybtaa dhiskaan galay sidaan uga shaqaynayey, qaybtii dhiskiina watay cagaftii oo ximatay.
Kolley waa Naasir Maano oo nin walba wuu ka beriisaynayaa. Waa shaqada ugu badan ee dhallinyarada Boorama maanta ay ka shaqayso. Qof jaamacad soo dhameeyey iyo mid kaleba waa shaqada ugu badan ee dhallinyarada Boorama maanta ay ka shaqaynayso. Marka waxaan si sharaf looga codsanayaa maamulka gobolka ka heer degmo in waddooyinka loo dhammaystiro. Dee caafimaadkaygii baan ku jirinba, dee waan ku keliya beelnay.
Waxaana ku shaqaysta dhallinyarada ku shaqaysta bajaarta. Dee maanta shaqo kale ma jirto kowdha, intaas oo dhallinyara ku shaqaysanaa, intaas oo qofka ku shaqaysanaa, alxamdulilah, bashaartu way noo fiican tahay. Intaasoo jaamacad oo qalinjabisay ayaa ka shaqaysta, intaasoo qoys baa lagu biiliyaa, alxamdulilah. Dee maanta waddanka shaqo kale ma jirto waxaan bajaaj ahayn kowdhe, wax kaloo furfurmayaay ma jirto. Intaas oo shaqaa ayaan ka shaqaynaa bashaartaas, alxamdulillah noo fiican tahay. Inkastoo laakiin maanta waxa nagu xun waddooyinkii baa nagu xun. Dee waddooyinkan waxaan leenahay dowladda hoose maadaamay noo keentay qalab cusub noo keentay oo qalabkii noo keentay, waxaan leenahay waddooyinkaa noo dhisaan. Dee maalin walba waxaan laga qaadaa cashuur baan laga qaadaa, subax kasta waxaan laga qaadaa 2000 oo shil baan laga qaadaa kowdhe. Dee dhigta waxaa ka shaqaysta intaasoo bajaaj, Sheekh Cismaan intaasoo bajaaj baa ka shaqaysa, fardaha intaasoo bajaaj baa ka shaqaysa.
12 ayaan ka biiliya, 12 qof baan ka biiliyaanu. Maxaa waxa weeyaan bulshada waxaan ugu baaqaynaa mid kastaba saas iyo darteed weeyaan. Baalaan waxa loogu wada iibiyey waa inay ummad wax soo saar inay sameeyaan, waxna kuma hayno. Taasaa waxa noo dheer dheyley lacag joogtaa haba la naga qaaday wax lanoogu qabanayn.
Roon tahay oo qoys baan leeyahay oo reer baan ku biiliyaa, waana ku shaqaystaa oo shaqada xaggaas faa'iido way leedahay. Laakiin caqabadda ugu weyn ee wana haysataa waa waddooyinka. Rakaabkii mar kastood qaado way wada cabanayaan oo inigii rakaabkii oo islaynayaad suuqii tegaysaan. Marka dhibaatooyin badan baa jira.
Faa'iido lagu hayo horta iyadu waa moogta dhalinyartii bay camal u samaysay kow, oo dhalinyartii way mashquulisay intii meelaha kofeteriyaha ama meelaha mataqaana stress ku dili lahaa. Dhalinyar badan way mashquulisay, reero badanna waa laga biiliyaa.
Mid wataa qodobka labaad oo ah number one, horta dhalinyarta bajaajka waxaa haysataa waxa weeji shayga la dhaha wadda la'aanta. Boorama cashuurteeda waa la garanaya, inta la qaado, inta lagu hoyo waa la garanayaa. Beedhii bajaaj waxaa laga qaadaa 2000 oo shilin, 4000 oo xabaa Boorama jooga, 4000 oo xabaa bajaajka Boorama jooga. Beedhii waxay noqonaysaa lacagta laga qaadaa 8 milyan oo kaashay noqonaysaa, ilaa 9 milyan oo kaash marka lagu dhufto 4000, 2000 marka lagu dhufto, intaasay noqonaysaa. Keliya haddii 6dii biloodba hal waddo mataqaanaa lagu yar mitidii lahaa amba lagu yar daali lahaa, way ka forgarin lahayd. Marka number one, dhalinyarta waxa haysatay bajaaj ku shaqaysatay magaalada Boorama, number one waxa haysatay waxa weeji waa waddo la'aan.
Baan ka biishanaa nafahayagaasaan wax ugu qabanaa, waalid baana ka biilinaa. Waxaan waalidka ka biilin lahayna keliyaa nagu casaaday. Maalin walbana 2000 oo shilin baa dhirbaxana naga qaadaa.
Way jirtaa de, waa nigaa shaqaysanaba faa'iido wax dee bilaa faa'iido ma jiro. Waa nigaa shaqaysanna, faa'iidadii waan haynaa, alxamdulilah ogaa.
Intee leeg ku shaqaysaa bajaaj?
2015kii baan bilaabay ilaa aadaan. Waxaan isleeyahay nin walba wax xag is dhigto. Nin walba hadduu maanta ninkuu is idhaahdo jaamacad baa dhammaysta, uu dee is idhaahdo gurigiina fadhi ama shaqo u abuuran karaa, dee isaguun baa isku hayad kartaa.
Dee kolley hoos ha naloo eegan leeyahay, wax laami oon meesha ku haynaa ma jirto. Dee kolley caqabado badan way jiraan oon maanta xaggan kusoo koobi karin.
Horta dhallinyaradu waxa weeye, waxa keliya dhallinyarada mashquuliyey waa bajaaj weeye. Waayo mid baa wada, mid baa dheegga u saaran, mid baa ka nasiya, mid baa loo isaga loo shaqaynaya, reeray biilaysaa, ciyaalay korisaa. Aniga haanta kula hadlaya afar ciyaalan ka biilaa. Taydii waddadaasaa baabiisay, taydii waan iska tuuray. Runta markaan ka hadlo, mid yoom laga sugayaan wadaa iminka. Taydii markay waddadaasi saa u gashay een dayac tiri kari waayey, waan iska dhigay. Mid kaloo iminka ina leeyahay, inan dhalinyari leeyahay ayaabaan wadaa. Marka bajaajta waxay dhalinyaro haysa ma malanaysid. Dhalinyarada iminka haddii bajaajta maanta la dhigo, dhalinyaradaas waxay u ba'ayaan tahriib iyo waxa marinaysa badda.
Marka la eego shaqo la'aanta ka jirta gobolku, waxa uu kula siman yahay gobollo badan, balse dhalinyaro badan gacmaha maysan laaban, waxaana qof kastaba uu raadiyey sidii uu noloshiisa ku dabari lahaa. Mootobajaaj waxay qayb ka noqotay shaqada ay dhalinyaradu ay noloshooda ay ku dabaraan, waana shaqada ugu badan markaad eegto magaalada caasimadda waa gobolka Awdal ay dhalinyaradu ay ku shaqaystaan.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.